3 saacadood yaynan ina dhaafin, insha Allahu tacaala, qofkii awoodow. 3da saacadood intaan Ramadaanka ku jirno bay qeyb aada muhim u sii tahay. Waxaa weeye cinda aliftaar, markaad afurayso, dadku hadal iyo sheeko kale lagu mashquulaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari oo gacmaha hoos dhigo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, qofka sooman wuxuu leeyahay duco marka uu afurayo oo mustajaabo ah oo Ilaahay ka yeelayo. Waa kow. Labo, aakhir alleyl, habeenka gelinkiisa dambe, inta aan salaada subax la gaadhin, iyadana Allah baa soo dega subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: ma jiraa qof ee wax iweydiisanayo oon siiyo, qof istikfaar iyo dembi dhaaf iwarsanayo oon u dembi dhaafaa? Marka istikfaartuna yayna ku dhaafin, Ilaahay dembi dhaaf xilligaa weydiisto. Dadka ku tukada masaajidka salaada subax soo gaadha, haddiiba jaanis loo helo, iyadana waxaa fiican ilaa qoraxdu ay kaga soo baxayso ruuxu meeshuu ku tukaday inuu sii fadhiyo. Iyaduna waa cumra iyo xaj taama ajirkooda ayaa qofkaa lagu siinayaa.